Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaah Muxamed bn Cabdillaah, ama bacd. Ikhwaanii waakhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Taariikhdu maanta waa 15-kii bisha saddexaad 2019 oo maalin jimco ah. Waxaan jeclaystay inaan walaalaha Soomaaliyeed aan la wadaago kelmad kooban, kelmaddaas oo ka hadlaysa xaadithadii ama kaarithadii ama dhacdadii foosha xumayd ee argagaxa badnayd ee ka dhacday waddanka New Zealand, magaalada la yidhaaho Christ Church. Dhacdadaas oo ahayd in nin waddanka Australia u dhashay, diintiisana lagu sheegay inuu ahaa Christan, da-diisa lagu sheegay inuu ahaa 28 jir taqriiban meelahaas, uu soo galay laba masjid oo magaalada ku yaala, kabacdina isagoo hubaysan oo hub aada u tiro badan waxa weeyaan sita, dadkii muslimiinta ahaa ee masaajiddaa yimi si ay salaada jumco ugu gutaan la dhexgalay hubkaas iyo qoryahaas, dabeetana xasuuq aada u xun oo aada u fool xun waxa weeyaan halkaa ka geystay. Tirada dhimashada ilaa hadda taqriiban waxay ku dhowdahay 50 haddaanay waxa weeyaan dhaafin, dhaawacuna aada buu u tiro badan yahay. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo aada u fool xun, way dhacday, qadar alle ayay ahayd. Waxaan insha Allahu tacaala jecelahay dhowr kelmadood inaan idhaaho. Kelmadda koowaad, dhacdadaasi waxay daliil u tahay ama ku tusinaysaa cadaawadda iyo xiqdiga iyo nacaybka gaaladu dadka muslimiinta ay u hayaan. Yuhuud iyo nasaaro iyo gaalada kaleba waa millo iyo diin kaliya weeyaan, cadowgooduna waa muslimiinta weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Dadka iimaanka laga helayo, yuhuud iyo nasaarada awliyaha ka dhiganina. Sababtu maxay tahay? Iyaga ayaa barhkoodba barhka kale awliyo iyo xigto iyo garab iyo gaashaan waxa weeyaan isu ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo nasaaro kaa raali noqon mayso weligaa ilaa diintooda iyo miladooda aada raacdo oo aada la diin noqoto. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamayaan oo ay idin laynayaan ilaa aad waxa weeyaan diintooda raacdan oo diintiina ay idinka leexiyaan, waa hadday awoodayaan. Marka dadka noocaasa ee maanta la laayay, waxa lagu laayay waa diin weeyaan. Qadiyaddu waa qadiyad diineed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Dadka noocaasa loogama aargoosan ilaa Ilaahay inay rumeeyeen oo ay yidhaaheen rabbigayo waa Alle. Marka qadiyaddu waa qadiyad diineed weeyaan, ma aha qadiyad waxa weeyaan dad maxay toolay wadankii soo galay baa wadankii laga saaraya ama laga cayrinaya ama waxa weeyaan cunsuriyad ma aha. Xaqiiqadu waxay tahay qadiyaddu waxay salka ku haysaa waa diin nacayb weeyaan. Qodobka haddii aynu ogaanay walaalayaal, qodobka kale ee muhimka ah inaynu ogaano aynu ogsoonnahayna wuxuu yahay diintan inay tahay diinta xaqa ah ee dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogol yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa laga ogol yahay waa diinta islaamka weeyaan. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu uhi maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinni, waa yowmu Carafa. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina korkiina aan ku taam yeelo. Waradiitu lakum alislaama diina.
Islaamnimadana aan idinka raali noqday inay diin idin ahaato. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diinta islaamka diinaan ahayn wax ka daya, waxa weeyaan ku hungooba ee qaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbali maayo. Maalinka qiyaamana khaasiriinta iyo kuwa hoogay ayuu waxa weeyaan ka mid yahay. Qodobkaasina waa qodob muhima. Qodobka kale ee muhimkahi wuxuu yahay, walaalayaal, inaynu ogsoonaano diintani inay tahay diinta qacanta sare leh adduunka iyo aakhiraba, diinta lagu liibaanayo, diinta ciziga iyo sharafta iyo qiimuhu uu ku sugan yahay ee dadka uu ugu sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cizada iyo sharaftu ay u sugnaatay, sidoo kale rasuulkay u sugnaatay, mu'miniintay u sugnaatay, laakiin munaafiqiintu ma ogsoona arrinkaasoo ma garanayaan buu Ilaahay tilmaamay. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Maalinka qiyaame dadka cidhib dambeedka wanaagsan leh waa dadka aan dhulka fasahaadin ee aan kharibin ee shirki iyo macaasi iyo dunuub waxa weeyaan aan ku kharibin. Marka waxaynu leenahay adduunka marka la joogana diinta koreynaysa yaa waa diinta islaamka. Aakhiro marka la tagana diinta waxa weeyaan koreynaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka abaalmarin fiican uu kaga abaalmarinayo waa diinta islaamka weeyaan. Sidaas hadday tahay, waxaa muhima inaynu isweydiino, walaalayaal, xaadithadaas maxaa inagala gudboon? Dhowr qodob. Qodobka hore, in aynu dareenkaas dadka muslimiinta ah ee walaalaheen ah ee Soomaalida leh ee Soomaali cidaan ahayn leh, laakiin diintu ina walaalaysay, dareenkaa inaynu la dareenno, la xanuunsanno. Dhibta gaadhay waa dhibna gaadhay weeye, dhibtaa inaynu la dareenno waa qodob aada u muhiima. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Nabigu wuxuu uhi muslimiintu waa sidii jidh keliya weeye. Marka laga hadlayo qaabkay isugu naxayaan iyo qaabkay isugu naxariisanayaan iyo qaabka ay waxa weeyaan isu dareemayaan, jidh keliyay ka dhigan yihiin. Jidhka haddii qeyb ka mid a ama xubin ka midi xanuun uu gaadho oo dhibi ay gaadho, jidhka intiisa kalena waa la soo jeedaya oo waa la xumadoonaya oo waxa weeyaan waa la xanuunsanaya. Marka shucuurka inaynu la dareenno oo la qaybsanno xanuunka waa qodob aada iyo aada u muhima. Qodobka kale ee muhimka ah waa inaynu waxa weeyaan istirjaaci la nimaadno, waa inaynu nidhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, sida Ilaahay uu tilmaamay dadka muminiinta markuu ka hadlayay: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka innaga iyo dadkii muslimiinta ahaa ee qaraabadooda halkaa lagu laayay, labadeennaba waxaa laynooga baahan yahay inaynu istirjaaca la nimaadno oo kelmadda noocaasa aynu ku celcelinno. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay, gaar ahaan dadkii waxa weeyaan xigtadooda iyo qaraabadooda halkaa lagu laayay looga baahan yahay, waa inay sabraan oo arrinta noocaasa ay u dhabar adeegaan oo Ilaahay ajar ay kaga dalbaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniintaayow, waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaada, kaalmaysta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta ayuu macooda yahay ee sabra ee adkaysta markay musiibo ay waxa weeyaan ay ku timaado. Waxaa iyaduna baraarujin mudan oo aada u muhiima inaynu ku baraarugsanaano dadka noocaasa ee walaalaheena ee muslimiinta ah ee geeriyooday ee dhintay maanta, ee toodii ay noqotay ee qacanta ka xaqdarani ay dishay, waxay dhinteen wakhti aada u qiimo badan, maalin jumco ah oo khayrul ayaam ah ayay waxa weeyaan marka hore geeriyoodeen. Xagga waqtiga marka laga hadlayo, gaar ahaan waxay geeriyoodeen Waqtigii waxa weeyaan salaada jumce ka hor, iyagoo masaajidkii usoo kallahay oo usoo dheereeyey oo doonaya ajarkii nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka uu ku sheegay qofka maalinka jumce usoo kallahay masaajidka loo sheegay, iyagoo ajarkaa dalbayoo doonaya ayay waxa weeyaan geeriyoodeen. Iyagoo salaad sugaya jumce iyo khudbad bay geeriyoodeen. Sidoo kale waxay ku geeriyoodeen masaajid, meelaha Ilaahay ugu jecel yahay dhulkiisa, axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha, masaajid bay ku geeriyoodeen oo ay ku nafbaxeen oo dhiigoodii waxa weeyaan uu ku daatay. Marka waa bishaaro iyo arrin aada u wanaagsan oo farxad leh oo way kala duwan tahay haddii suuq lagu layn lahaa iyo haddii waxa weeyaan masaajid lagu laayay, way kala duwan tahay. Iyadoo laba gooroba ay dhinteen ayaa haddana khaatumo wanaagsan ay waxa weeyaan ku geeriyoodeen. Waxaa loo dilayna waa diin weeyaan. Waxaa kaloo walaalayaal inala gudboon inaynu dadka walaalaheena u ducayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda inuu aqbalo, camalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalo, naxariistii janno uu ka waraabiyo, su-aalaha qabriga iyo kuwa qiyaamaba u fududeeyo, jannaatulfirdowse uu geeyo, Nebi Maxamed iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo sidiiqiintii macooda Ilaahay inuu ka yeelo inaynu ugu ducayno ayaa waxa weeyaan qodob aada iyo aada u muhiima ah. Salaatulghaa'ib haddii lagu tukan karo waxa weeyaan in lagu tukado. Waxaa kale oo aan kusoo gabagabaynaya walaalayaal oo muhim ah, xaadithada ama dhacdadaasna laga faa'iideysanayo, duruusta lagala baxayo ah, gaalada waxay in badan tarwiijisaa oo iclaankeeda iyo social mediaha ay ka soo daysaa muslim irhaabi, muslim baa wax qarxiyey, muslim baa wax gubay, muslim baa wax dilay, dadka muslim baa waxa weeyaan u xun, muslimiintii baa laga fadhiisan la'yahay ayaa waxa weeyaan in badan aynu maqalnaa. Laakiin waqcadan ama xaadithadani waxay daliil u tahay gaaladuna inaanay arrinta noocaasa ka fayoobeyn, inaanay ka fayoobeyn. Haddii ay jirto muslim si khaldan wax u laayay, dariiq khaldan maray, waxa weeyaan qalloocsamay, waxaynu haynaa gaaladii. Marka in muslimiinta toodiina la buubuuniyo oo waxa weeyaan meel walba laga rido oo laga badbadiyo lagu daro, gaaladiina waxa weeyaan toodii aan la odhanin waa argagixiso, oo waxa weeyaan la qariyo, la dambabaso oo luuqa la geliyo, waa mid waxa weeyaan cadaalad darro ah. Tilka idan qismatun diiza. Marka waa arrin waxa weeyaan cadaalad darro ah weeyaan. Sidaa darteed arrintaasi waa in lagu baraarugsanaado weeye. Sidoo kale waxaa muhima inaynu ku baraarugsanaano mowdka iyo geeridu meel walbaad joogta way kula kulmaysaa. Soomaaliya haddii looga yaacay qarax baa kula tegaya, ama balaayaa kugu habsanaysa, ama waxa weeyaan musiiba kula kacaysa oo loo yaacay wadamo gaalo. Inaga aragna wadamadii gaalada ee ammaanka ku naaloonayay ee sheeganayay inay xasiloon yihiin oo degan yihiin, waxaa ka dhacaya inaga aragna, horena uga dhacay, haddana ka dhacaya. Marka qofku inuu rumaysnaado waxa weeyaan meel allaala meeshuu doono ha jooge geeridu inay ugu imanayso waa qodob iyo boynti aada iyo aad waxa weeyaan u muhiima. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.